Legdan maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Legdan, laba qof inay isqabtaan dhulka oo kor dhulka isku dhuftaan, legdan. Yes, wrestling haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Legdan luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa wrestling. T-da waa silent. Wrestling, legdan waa wrestling. Okay, wrestling. Okay, kiyaabo ayaa la iska rabaa. Kiyaabaha isticmaalaan dadka makaanikada ah oo boolka lagu furo, kiyaabo. Yes, wrench haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Kiyaabo waa wrench. Kiyaabo waa wrench. Okay, ereyga saddexaad, duubid. Hadda ma rabo film in la duubo ama cod la duubo, ma aha recording, ma rabo. Duubid gaar ahaan dukaan markaa tagtid oo hadiyad aad iibsatid, hadiyaddaas waa lagu duubaa. Qof jabsan oo kale duubitaan, duubitaan, shay in la duubo ama jirkaaga inaad duubtid, duubid. Yes, wrap haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Duubid, in wax la duubo waxaa loo yaqaanaa wrap. Okay, maroojin ama majoojin, sida maro oo kale in la majoojiyo maxaa loo yaqaan luqadda Ingiliishiga? Ama gacanta saan lagaa maroojiyo, lagaa majoojiyo. Okay, wring haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Wring ayaa loo yaqaanaa maroojin ama majoojin, sida gacanta in lagaa maroojiyo ama maro biyo laga maroojiyo. Okay, waxaa lagaa rabaa dhaawac. Dhaawac oo aan ahayn injury. Okay, wound haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Dhaawac wound ayaa loo yaqaanaa. Okay, erey kale, cibaado. Maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga cibaado? Okay, haddaa dhahday worship, jawaabtaadu way saxan tahay. Cibaado luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa worship. Okay, waxaa lagaa rabaa mashaqayste, qof aan mashaqaysanaynin. Halis waa ereygan. Okay, work shy haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Mashaqayste luqadda Ingiliishi waxaa loo yaqaanaa work shy. Work shy, mashaqayste. Shaqaale ayaa lagaa rabaa. Maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga shaqaale? Okay, worker haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Shaqaale waa worker, worker. Okay, alwaax ayaa lagaa rabaa. Alwaax maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Okay, wood haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Alwaax waxaa la dhahaa wood. Erigan waxaa waaye welwelid. Maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Comment soo qor. Waxaan filayaa in aad ka faa'iideen 10-kaa erey. Fadlan haddaan cusubtaana soo follow garay. Sidoo kale haddaa ka heshay ereyadan saddex asxaabtaa la wadaag. Inta muuqaalkan oo kale aan ku kulmeyno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.